Gabadhii dhiig xayda iyo nifaas midna inaanay qabin marka soomku ku waajibahayo. Soomka wujuubkiisa islaamnimaa u shardiyo. Qofku hadduusan muslim ahayn, haddee horta islaam baa marka hore la odhanhayaa. Inkastoo la yidhaahdo gaalada furuucda waa loo cadaabaa sida Qur'aanku muujinhayo. Maa salakakum fii saqara lam nakun min almusalliina bay odhanayaan, soo maa? In furuucdii loo cadaabahayaa muuqata, laakiin la amri mahayo. Iimaan baa marka hore la amrahayaa gaalka. Haddii iimaanka laga helana, wixii uu ka tegay oo soom iyo salaad ahaa loo cadaabi mahayo. Soomka wujuubkiisa islaamnimaa u shardiyo. Qofku hadduusan muslim ahayn, haddee horta islaam baa marka hore la odhanhayaa. Inkastoo la yidhaahdo gaalada furuucda waa loo cadaabaa sida Qur'aanku muujinhayo. Maa salakakum fii saqara lam nakun min almusalliina bay odhanayaan, soo maa? In furuucdii loo cadaabahayaa muuqata, laakiin la amri mahayo. Iimaan baa marka hore la amrahayaa gaalka. Haddii iimaanka laga helana, wixii uu ka tegay oo soom iyo salaad ahaa loo cadaabi mahayo. Liladiina kafaruu, waxaad u tidhaahdaa balyar kuwa gaalada ah, hadday gaalnimada ka reebtoomaan wixii hore waa loo dhaafi. Islaamnimaa shardiga, buluuq baa shardiga oo qofka hadduusan qaan gaarin soonku kuma waajibahayo. Kama hadlayna, kama ansaxayo. Sixadii waa shardi, waa shuruud gaara, waan gaari doonaa. Wujuubka markuu waajib kugu noqonayo inaad qaangaar tahaa shardiga. Haddaadan qaangaar ahayn kugu waajibi mahayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: rufica alqalaamu can halaatha, can isabiyi xataa yabluqa ama xataa yaxtalima baa ka mid ahaa. Sabi ilaa uu qaangaaro waa marfuuculqalam, waxba wujuubhu ma saarna. Laakiin sabiga waa la amrayaa marka uu kari karaa la amri. Cibaadada la amro sabiga oo sameen la yidhaahdo oo aad og tahay oo salaada 7 ku amra la yidhi, 10na ku garaaca. Soomku sidaasoo kale yahay. Soomku waxa u ziyaadaa idaaqo, inuu kari karo. Ilmihii waxaa laga yaabaa inay ka muuqato awood la'aan salaadu, laakiin idaaqo badan uma baahno. Soomku sidoo kale ay tahay xaj aad hadda u samaysay ilmihii yaraayoo kale. Cibaadada ilmaha yar loo sameeyo thawaabkiisa qaybna ah waalidkaa leh, asna intoo kale u leeyahay. Asalka waalidkaa yeelan, asagana intoo kalea loo qori, dembigana looma qorayo. Waa Ilaahay karamkiisa. Marka ma oran karaysid xasanaad looga qori maayo cibaadada, oo haddee waxay noqonaysaa ilmihii wax aan dani ugu jirinoo xaraja in la saaro. Haddii la yidhahdo cibaadadii ha lagu amro, ha lagu garaaco, ajrina ka heli maayo. Nimankaas iska dadkaas hadda dee cilmiga iska barta, aan cilmiga raad cilmiga aan u baranin dariiqiisiiya un iska barta, yaan ka maqlaya habeen dhexdeeda TV buu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay ilmaha yarka ah xasanaadna looma qoro, dembina looma qoro. Maxaa taloo loo ciqaabay haddaan xasanaad loo qorin oo camalkaan samee loo leeyayo, salaada ha lagu garaaca loo yiri? Ilmahana waa loo qorahaya, waalidkiisna waa loo qorahaya. Qur-aankaas uu baranhayo oo maanta o dhan akrinhayo, kelmad aayad qur'aana markuu akriyo, ajrigeedii Ilaahay wuxuu u qorhayaa aabbihii iyo hooyadii iyo waalidkii ugu sababaha iyo macallinkiisii, isagana wuu u qorhaya. Marka qofku inuu qaangaar yahay baa shardiya marka uu ku waajibahayo soomka. Laakiin saasaa loo amrahayaayo, haddii uu awood leeyahay waa la amrin, ajri buuna ka helhayaa isaga iyo waalidkiisba. Caqli baa shardi ah. Haddii qofkii waalan yahay maya. Waa sidii hadda xadiidkaan soo maraynay, can ilmajnuuni xataa yufiiqa wey. Majnuunkana waa laga kor yeelay qalimka ilaa uu ka miyirsado. Waa qayb ka mid aha la yidhaahdaa maradka oo inkastoo asaga aan qado lagu lahayn, muqmaa caleyhiga oo kale waa lagu yeelanhayaa oo waa marad, laakiin junuunku waa marfuuco, laguma lahanba. Markii horena soon ka ansixi mahayo, hadhowna qadihiisii laguma laha, markii horena kama ansaxayo. Waxaa shardiya oo afar ah gabadhii dhiig xayda iyo nifaas midna inaanay qabin marka soonku ku waajibahayo. Waatay Caaisha lahayd: kunaa nuumaru biqadaa'i soom, waxaa nala amrahaya soomka qadihiisa, walaa nuumaru biqadaa'i salaati, laakiin salaada qadiheedana lama amraynin. Wujuubkaas Waxa weeye cudurdaar u diiday inay soonto. Mancigan waxa lagu addoonsaday qayb ka mida weeye. Macnihiisa haddii la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa gabadha marka dhiigku ka socdo ducfi baa ku sugan, awooddeedii baa socota, soo maa? Soonkanina wuxuu samaynhayaa ducfi kale. Marka labadaa ducfi yaa qofkii waxay noqonaysaa inaysan dhibaata gaarto. Xitaa haddaan ducfi gaaraynin uma ansaxaysa cibaadadaas, oo inta badanba dee cibaadadu gabadha kama ansaxdo, waxaan dikriga iyo wixii la mida ahayn iyo ducadeedaas iyo wujuubaadka oo dhan ama waxyaabaha faraaisha ah oo dhan. Xajka oo kale sidoo kale noqon, dawaafka unbaa loo diiday oo dawaafkaa salaadaha la yidhahdaa ama masjidka, laakiin inta kale way samayn kartaa inkastay cibaado tahay. Gabadha marka waxaa shardiya inaysan dhiig iyo qabin nifaas midna. Haweenta hadday maantay ayada oo sooman dhiigku ka yimaado, waa buray soomkeedii. Caawuu ka go'ay, ayadoo mayratay iyo ayadoon mayran labada way soomi kartaa, junubka iyo ayaduba. Asagoon weli qubaysan qofkii waa soomi karaa, marka asagoo sooman buu qubaysanaya. Laakiin hadduu maalintii ka go'o, markaas baqiyatu soom, baqiyatu nahaarka inay iska afaysataa wanaagsan, aanay wax cunin, laakiin waxba waajib kuma ah hadduu maalinnimadii ka go'o.